Dee wasiirkii xiriir maba jaro hoos wasiire la leeyahy, absolutely batatan. Hal wasiir us xiriir la leeyay Ilaahay abuurday oo xiriiraa ma jirto. May horta laku wada hadale wada shaqeyn iyo inay meel eran lahaay laku wada hadal arrimo shaqe mee kuwees maba jartooba xiriir toos ah wasiirada iyo leeyin ama guud ahaan wasaaradda iyo wasaarado iyo leeyin ma jirto.
Waayahay, sanad walba arrintan hana nagati oo sanad inka dambe lama sano inka dambe abashadan teeganayti.
Marka intaasa sababtay.
Waayahay, wala isan diidantiino qasabe inaysan communiquegaas ha saartan halay lama may kumada adoo si toos aan sheegas oo wala isan diidantin oo isan wasiir Nuur Siidow dowlad goboleedyada wasaarado diinta haan iyo haan wasaaradda federaalka diinta qaabilsan kala shaqay waa isin may kumada.
Mahadsantaa Wesow. Runtii horta walaa wal haddaha kowmaw ma eh walaa badanyin walaa isbiirsadeen wal eed iyo eedan badanu. Runtii wada shaqeyn la'aanta oo wasaaradda awqaafta iyo xukuumadda federaalka ka jarta, Soomaalida ma eraase maxaa qabtaa qalbigay u fiican tahay. Wasaaraddii may ku jiree wala eraw ixtiraam la'aan, tixgelin la'aan maamul goboleedyada inay dalka federaalka jar iyo inay kaleba. Dee mas-uuliyiinta wasaaradda awqaafta iyo xukuumadda federaalka mas-uuliyiintii un ka sarreyta maab og maku warqabaan. Sidaad ogto maamul goboleedyada wadanka ka jara wasaaradaha wada shaqeyn dhoolayin, wasaarado inka yar 3dii bilood ama 4tii bilood qolis wareysadee walaagii ummadda Soomaaliyeed lanqobad lahaay iyo walaagii lahaay laku wada hadale. 2024 yaan dambeyti, 2023dii aakhir shay, afartii bilowshay yaan dambeyti wasaaradaha ini shirin isku kooyan oo la wada hadalo. Dee wasiirkii xiriir maba jaro hoos wasiire la leeyahy, absolutely batatan. Hal wasiir us xiriir la leeyay Ilaahay abuurday oo xiriiraa ma jirto, ama us telephone ku qawdo ama la hadalo ama mayl eran lahaayo howl dareerta ma jirto. Marka may horta laku wada hadale wada shaqeyn iyo inay mayl eran lahaaye laku wada hadal arrimo shaqe mee kuwees maba jartooba xiriir toos ah wasiirada iyo leeyin ama guud ahaan wasaaradda iyo wasaarado iyo leeyin ma jirto.
Waayahay, sanad walba arrintan hana nagati oo sanad inka dambe lama sano inka dambe abashadan teeganayti ka wasiir ahaan asan intiisan dowlad goboleed itin si gooni ah wasiir Mukhtaar Roobow in la dawaadana oo khilaafaadkan in la hadliyo oo wasaaradda awqaafta arrimaha islaamka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka hal miisan isku si toos ah lama wada shaqeeyo kula dawaadana.
Wallahi wasiirka dhowr jeer laku dalabi inuu is wasaaradaha in isku weeri oo shir maamul goboleedyada iyo nay meel erlahay wasaaradaha ku dareeran in isku wayaan lamba tabashadii isqow miiska saaro laku wada hadlo. Runtii wasaaradda may ku shaqeeyse meel erlahay wal bulshada muhiim eh oo matalaadiyoona u naftirkan wal noo warsado rugni ka mid ah arkaanta islaamka oo anka weyn weliba rugniga xajka yaa ku shaqeeya wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka. Waana mas-uuliyad wadareed oo dadka dhan wada saaran oona leh ini waa laisku warsado. May la eran lahay haddii shaqooyinka sidii horey ka dareereen walla ka bedelaana waa laiska warsado, haddii walla ka daraw haddii walla ka bedelaana waa laiska warsado. Ma jart qiimeen iyo wasaaradaha awqaafta shirkado oo may jiraanaa wasaaradda awqaafta iyo suubsati oo may la eran lahay ana ka aalaw sanadkuna tartan ma jarna, sanadkii ku horreeyin tartan ma jarna, sanadkii kale dikreeto oo xafiis wasiireed laha ka saare khaasatan walyaalaha maamul goboleedyada qusay.